Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa dib uga bilowday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa hordhac u ah shirka guud ee wadatashiga qaranka doorashada oo maalmaha soo socda la filayo inuu ka furmi doono teendhada Afisyooni. Kulanka hadda socda ayaa looga hadli doonaa qodobo muhiim u ah shirka wadatashiga doorashada Soomaaliya, waxaana shirka ka socda teendhada Afisyooni ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka maanta ayaa la filayaa inay kasoo baxdo natiijo wanaagsan lana xaliyo qodobada la isku mari waayey maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsanaa ajandaha shirka rasmiga ah ee soo socda. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo goor sii horreysa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalka ay rajo wanaagsan ka qabto natiijada kasoo bixi doonta shirka socda. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saareysa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada inay sii wadaan shirarka xalka loogu raadinayo shirweynaha soo socda, iyagoona ugu baaqay inay heshiis ka gaaraan doorashada iyo khilaafaadka ka taagan ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan. Shirkan ayaa dhowr jeer oo hore is-afgarawaa kusoo dhammaaday maadaama tabashooyin badan ay ka qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland dowladda Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.